بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduucan waxau ku saabsan yahay ammaanada iyo mowqifka islaamku au dhigay ama uu ka leeyahay ammaanada. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waxaa kaluu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: falyu'addi ladii i'tumina amaanatah walyataqi illaaha rabbah. Ilaahay wuxuu idin amrayaa baa la yidhi amru wujuub an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinka la idiin dhiibtay dadkii idiin dhiibtay inaad gaadhsiisaan oo ayna dayacaadi ku iman, idinkana ayna idinkaga iman, cid kalena ayna gaadhin ee dadkii la gaadhsiiyo. Falyu'addi ladii tumina ammaanatahu, ha u gudo kii la aaminay ammaanadiisa, ha gudo oo ciddii u dhiibatay ha u dhiibo. Walyataqi illaaha rabba, ilaahayna ha kaga baqo subxaana wa tacaala. Arrimahan oo dhan waxay ku wareegayaan ammaanada iyo cahdiga iyo akhlaaqda oo dhaniba Ilaahay cabsidiisa ayaa xafidaysa oo ilaalinaysa. Laakiin haddayna cabsi Ilaahay jirin, qofku ammaanana ma oofinayo, cahdina ma oofinayo, akhlaaq wanaagsan iyo lagama filayo waxyaabo kale oo wanaagsanna. Ammaanadu waa didulkhayaana. Khayaanada waxaa ka soo horjeeda ammaano laydhaa. Alkhayaana min alkhawn waa naqsi. Qofka qof khaa'imay xaqiis qofka uu ku lahaa buu nusqaamiyey oo uu oofin waayey. Ammaanadu waxay noqon kartaa ammaanatulmaal, maal laguu dhiibtay waxaa la rabaa sidiisii ina iskaga guddo. Shayddaanku yaanu kuu soo dhexgelin, naftaaduna yayna kuu soo dhexgelin. Ammaanadaasi waa ammaano Ilaahaye, iska oofi. Waxaa kale noqon kartaa ammaanatulkelima, kelmad laguu dhiibtay oo sira inaad ka sheegta lama oggola, waa inaad qofka u haysaa ammaanadii oo sideedii ah, waa inaad fulisaa. Ammaanatulcahdi, cahdi laguu dhiibtayna waa ammaano, ballankaana oofi oo xagga Ilaahay buu ammaano kaaga yahay. Ammaanatulmas-uuliya, xil lagu saarayna waa ammaano, isaguna ammaanadiisa inaad oofiso ayaa laga rabaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mujtamac oo dhan isagoo la hadlaya, almuxaafada cala alamaana, ammaanada iyo mas-uuliyadda, xadiidka oo ka rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam almas-uuliyata alijtimaaciya, dhammaanba mujtamacii ayaa soo wada gelaya, ciddii ugu sarraysay ee ciddii ugu hoosaysayba. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciya wa mas-uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin wa mas-uulun can raciyatih. Kolkaa rasuulku waxau lehy calayhi salaatu wasalaam: dhammaantiinba waxaad tihiin mas-uul, waxbaa laydin xil baa laydin saaray, waxaana la idin weydiinaya xilkaa laydin saaray. Waxaa la soo qaaday ciddii ugu sarraysay oo waxaa la dhahi falimaamu raacin, imaamka ummadda hogaaminaya waa mas-uul, wa mas-uulun can raciyatihi, raciyaddiisa in la weydiin doono qiyaamaha waa inuu xusuusnaadaa. Waarajulu raacin fii ahli beytihi. Kolkaa meesha wax laga fahmaya, kolkaa halkii ugu sarraysay la soo qaaday, intii ka hoosaysay ee xil la saarayna saasoo kale weeye. Waa la soo daadego, gurigii baa la yidhi ninku mas-uul ayaa uu ka yahay dadkiisaasi, carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiiba. Raciyaddaana waa la weydiinayaa inuu ka soo baxay mas-uuliyadda iyo inaanu ka soo bixin. Gabadhu waxay mas-uul ka tahay guriga odaygeega, waana la weydiinayaa xilkaa inay oofisaya in kale. Ninka shaqaalihii ihi waxa uu isna au mas-uul au ka yahay shaqada loo dhiibtay, shaqada loo dhiibtay. Kolkaa berigii hore waxaa jiri jiray, laakiin maanta waa shaqaalihii oo kale ayaa halkan looga jeedaa oo soo gelaya. Mas-uuliyaddaana waa la weydiinaya. Kolka xil lagu saare aad shaqaalo tahay, shaqada Ilaahay kaga baq, wax kale ha kaga biqin. Waxa weeye kamaradii Ilaahay baa ku dul taagan. Kelidaa haddaa tahay, haddii lagula joogo, daacadnimadaasi waxay ku tusaysaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad laakiin wax kale aad ka baqdo oo aad oofin weydo ammaanadaasi, waxa weeye qofkaasi aakhiriya adduunkiisiiba waa uu yacnaa waa uu khasaarayaa. Hadduu laakiin oofiyo oo xilkaa ka soo baxo, waxa weeye labadiiba ajir iyo thawaab ayaa la siinayaa. Aakhirana waa uu liimaanayaa, adduunkiina waxaa la ogaanayaa inuu ninkaasi aamin u yahay. Wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati, dhammaantiin raacibaatiin baa la yidhi, raciyaddaana mas-uul ayaa aad ka tihiin waxaa la idiin diray. Kolka ammaanadu qabla alislaamba waa ay jiri jirtay, sidii aan ku soo sheegi jirnay alwafaau bilcahdi.
Laakiin Islaamku waa uu sii adkeeyey oo culays baa la sii saaray. Waxyaabihii jiraya waxna waa la saxay, waxna waa la tirtiray. Waxyaabaha la saxay ee la wanaajiyey ayaa uu ka mid yahay waa ka Rabbile subxaanahu wa tacaala muminiinta markuu tilmaamay: waaladiina hum liammaanaatihim wa cahdihim raacuun. Muminiintu waa kuwa ammaanooyinkooga iyo ballamadoodaba ilaaliya. Waxaa Ilaahay uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala insaanka iyo makhluuqaadkii kale iyo ammaanadu sida ay tahay. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaan u bandhignay, buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, alamaana cala alsamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulka ayaa loo bandhigay iyo waxa ku dhex jira. Fa abayna an yaxmilnaha, waxay diideen inay xambaaraan oo ammaanada iyo mas-uuliyadda ay qaataan. Wa ashfaqna minha, wayna ka baqeen oo ogaansho ay garanayaan halisnimadeeda ayay uga baqeen. Amar Ilaahay lama diidi karo. Amarkani waa amru takhyiir, waa la dooransiiyey. Ammaanadan maad qaadaysaan mise ma qaadaysaan? Takhyiir baa sidaa loogu sameeyey. Ee amar Ilaahay qofka au saaro ama makhluuqiisa au saaro, dee cid diidi kartaa ma jirto. Kolkaas sidaasay dabadeedna takhyiirkii ayaa ay ku diideen oo ay kaga baqeen. Laakiin insaankii baa qaaday, waxamalaha alinsaan, insaankii baa qaaday, waxaana u geeya daluuman jahuula. Kolkaa kii waxgaradka ahaa ammaanada wuu iska ilaalinayaa, kii kalena ammaanada waa uu ku fashilmayaa. Addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takhun man khaanaka. Waxaa la yidhi waxau rasuulka calayhi salaatu wasalaam een ammaanada u gud ciddii ku aamintay, ammaanadooda gaadhsii. Khayaanaha ku samayn cidda ku khaa'inta, khayaanaha ku samayn, waayo dacwad iyo diin baad waddaa, laakiin adigu waxaad samaysaa intii sharcigu uu ka amrayay uun gud, laakiin waxyaabo kale adigu ha sii gelin. Kolka ammaanatulmaal hadday tahay, ammaano kasta hadday tahay oo lagu dhiibto, waxa weeyaan waa ay soo gelayaan. Qof kasta oo xil dadka u haya, hadduu xaakim yahay, hadduu qaadi yahay, hadduu muxaami ama looyar u yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu maxaan ku dhaha baac mushtari yahay, cid kastaaba waxay haysaa waa ammaano. Ammaanadiina waa inay Ilahay kaga baqaan subxaana wa tacaala. Waxau qofku ku liibaanayaa yowman laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Waxay naga horreeyaa waa maalin maal iyo wiilal iyo cid kalena ayna qofku waxba u taraynin, ninka Ilaahay qalbi hufan oo nadiif ah oo Ilaahay adduunka kaga biqi jiray la yimaada mooyaane. Qiso cajiiba ayaa laga warramaa. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu oo socda ayaa waxa uu arkay ku yaroo adhi eegaya. Kii yaraabuu u yeedhay, waxau idhi: "Adhigan waxaad iga siisaa lax yar." Dabeedna kii yaraa wuxuu idhi: "Adhiga melihi anigu, waxa leh ninkii sayidkayga ahaa." Ka yarina waa addoon, waa dadkii la soo iibsan jiray. Waxa uu ku yidhi Cumar bin Khadaab: "Waxaad ku tidhaa sayidkaaga waxa iga cunay yey, xayawaan baa iga cunay ku dheh." Kolkaasuu yidhi: "Wa ayna Allaahu aladii laa takfaa calayhi khaafiyatun fi lardi walaa fi samaa." Oo haddaan sidaa ku idhaahdo, Allah inaan waxba ka qarsoonin dhulka iyo cirka midnaba, halkeen ka gelayaa? Ka yari ma garanayo inuu ninkani Cumar binu Khadaab uu yahay. Dabeedna Cumar binu Khadaab waa uu la yaabay yarkii. Inakeen baa uu ku yidhi, iigee baa uu ku yidhi ninkii adhiga lahaa ee adigana mas-uulka ka ah. Waa u geeyey, wuxuu yidhi: "Wiilkayga iibi." Waxau idhi: "Yaa amiira almu'miniin, adhigan iyo wiilkanba aduu hadiyad kuu yahay." Kii yaraa markuu ogaaday inuu Cumar binu Khadaab yahay ayaa uu gariiray, uu naxay. Cumar binu Khadaab waa uu soo dhoweeyey. Waxa uu ku yidhi: "Anta xorun liwajhi illaahi tacaala, xor baa tahay, maalkanna adaa iska leh." Saasa ammaanada maca lagu garanaya, lagu tarbiyeeyo ciyaalka, in lagu tarbiyeeyo oo akhlaaqda wanaagsan ee la baraya ay ka mid noqoto ayaa lagama maarmaana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Allah ina waafajiya khayr oo dhan, kuwii ammaanooyinka oofiyana Allah inaga dhigo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.